Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblumaasi. Magacaygu waa M2 Browning. Waxaan ahay 105 jir. Waxaan ahay qoriga keliya ee aanay dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku ka maarmin. Waxaa laiga sameeyey in ka badan 3 milyan. Mar walbana waxaan ahay mid xuub siibta. Dhawaaqayga aad maqashay, cadowgu marka ay maqlaan way ka argagaxaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennan Diblumaasi aynu ku qaadaadhigayno qoriga caanka ee loo yaqaano M2 Browning, Soomaaliduna ay u taqaan Brown 50. Ugu horreynba qoriga Brown 50 waxaa markiisii ugu horreysay la soo codsaday 1918-kii, xilligaasoo ay soo codsadeen ciidamadii Maraykanka ee ka dagaalamayay galbeedka qaaradda Yurub ee uu hogaamiyaha u ahaa jenaraalkii caanka ee lagu magacaabi jiray John Pershing. Xilligaa waxa uu sheegay jenaraalkaasu in ciidamada Maraykanka faraba'an uu ku hayo rasaasta casriga ee ay samaysatay boqortooyadii Jarmalka ee nooceedu ahaa 13.2 92 Master. Waxa uu sheegay qoryaha ay haystaan inay yihiin kuwo aan marnaba u babacdhigi karin qoryaha. Sidoo kale dowladda Jarmalku xilligaa waxay badisay inay isticmaasho diyaaradaha burburinta oo markaa aada loo cusleeyey, farsamadoodana laga shaqeeyey. Jenaraalkan Maraykankaana xilligaa waxa uu codsaday qoriganuu markiisii hore ujeedadiisuba ahayd inuu ku soo rido diyaaradaha, maadaama hubkooda fududi uu noqon waayey mid soo rida. Isla durbadiiba codsiga jenaraalka waxaa ka jawaabay shakhsigii naqshadayn jiray inta badan qoryaha Maraykanka, waana shakhsiga lagu magacaabo John Browning oo uu magaciisa wato qorigani. Bishii afraad 1918-kii ayuu hawsha bilaabay uu ku naqshadaynayo qorigan. Isla bishii 11aad ee sanadkaana waa uu dhameeyey. Dagaalku waxa uu noqday xilligaa mid dhammaaday ilaa laga soo gaarayay 1933-kiina. Qorigani waxa uu ahaa mid la iibsaday 12,000 oo qori oo keliya, waxaana dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Dowladda Maraykankuna ma aanay gelin dagaallo kale, balse qorigani waxa uu soo caanbaxay si weynna adduunka intiisa kale looga bartay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Haddii aynu isku dayno qorigan iyo dowladaha isticmaala ayaynan ka geyoon karin, waxaynu dhihi karnaa waa qori aanay isticmaalin dowladaha Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Dowladaha kale adduunkuse waa qori ay wada isticmaalaan, dal walibana uu jecel yahay inuu wuxuun ka haysto qoriga. Dowladda Shiinaha ayaan iyaduna isticmaalin, inkastoo la sheegay inay haysato miday qoriga ka koobigaraysay. Waa qoriga rasmiga ah ay dowladuhu isku halayn karaan markay noqoto boobayaasha culus. Qorigan ayaa marba marka ka dambeysa la sii casriyeynayey, naqshadihiisuna waxay ahaayeen mid la sii horumariyo. Kanaynu haatan naqaano dowladda Maraykanku waxay sheegtay in la curiyey 1933-kii. Samaynta qorigan ayaa xilligan waxaa farsameeya shirkadda loo yaqaano FN ee laga leeyahay Beljimka oo adduunka intiisa kale u samaysa, iyo shirkadda Maraykanka ee General Dynamics oo qorigaasoo nooc gaar oo loogu talagalay ciidamada Maraykanka gudaha dalka ku farsamaysa. Ilaa iyo haatan dowladda Maraykanku waxay sheegtay in 3 milyan oo qorigaasa la sameeyey. Gudaha qoriga markaynu galno, daawadayaal, culayskiisu waxa uu ahaa mid isbedbedelayey. Mar walba qoriga la sii naqshadeeyana culayskiisu waxa uu ahaa mid sii badanayey. Markeedii ugu horreysay qorigan waxa ahaa culayskiisu 38 kiilo. Mar labaad waa la fududeeyey, waxaa laga dhigay 28 kiilo, waxaana uu ku dambeeyey 58 kiilo. Dhuunta uu ku dagaalamo ayaa waxay ka badan tahay 45 mitir. Rasaastiisuna waa rasaasta caanka ah ee BMG 50 naatan oo looga yaqaano 12.7 lagu dhuftay 99 milimitir. Sidoo kale rasaasta uu daqiiqadii ridi karo ayaa isbedbedelaysay mar walbo la sii horumariyo. Waxaad heli kartaa qorigan oo daqiiqadii ridi karaya inta u dhaxaysa 450 ilaa 600 oo rasaasa, iyo isagoo ridi karaya 750 ilaa 850 inta u dhaxaysa. Kan casriga ee Maraykanka ku hubaysan yihiinna waxa uu ridi karaa daqiiqadii 1200 ilaa 1300 oo xabadood. Inta la isku halayn karo qorigani waxa wax ka toogan karaa 1 kilomitir iyo 800 oo mitir. Inkastoo dowladda Maraykanku si rasmi aana u sheegin qiimaha qorigan lagu heli karo, haddana waxaa suuqyada lagu kala iibsadaa inta u dhexaysa 14,000 ilaa 20,000 oo dollar. Shaki kuma jiro qorigan inuu yahay qoriga ugu sarreeya boobayaasha culus ee adduunka, inkastoo dowladaha kaleba ay samaysteen boobayaasha culus, kuwa fudud iyo kuwa danta guud oo aada u wanaagsan. Waxaanuna ka xusi karnaa dowladdii Midowga Sufiyeti labadii booba culus ay samaysatay, lana kala oran jiray Dhashiikaha iyo weliba NSV-ga, iyo kan labadaaba ka sarreeya ee haatan dowladda Ruushku samaysatay ee lagu magacaabo Koorad. Balse qorigan Browning waxa uu ku dilayaa qoryahaasoo dhan waa inta uu ka da'weyn yahay. Waa qori soo arkay dagaallo badan, cimrigiisuna uu ka badan yahay 105 sannadood. Daawad, adiga ma kula tahay qoriga Browning inuu yahay qoriga ugu sarreeya boobayaasha culus? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iya. Mahadsanid.
Pon la bala ya. Aquí mismo. Duro. Suelo. Arráncalo un vez. Así es. Bueno. Abajo. Abajo. Dale. 8 a 10. Va, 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 va. Va, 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 va. Así es. Perfecto. Otra vez. Ahora puede ver. Así. Muy bueno. Siga, 3 a 5. Otra vez. Sigue. Arráncalo, aguántalo hasta que acabe. Otra vez. Anda. Hasta que acabe. Misfire, misfire, misfire. Misfire, misfire, misfire. Carga en medio, cuando él lo hace. Ciérralo. Hágalo una vez. Suéltalo. We're gonna finish it out, I guess, right? Yeah. All right, dale, otra vez.
88 Hotel. Right now we're qualifying on the 50 cal. We just got done with zeroing and did our first table. Now we're getting ready to go hot on the range for the pop-up targets. You're shooting any kind of weapon system or even your MOS, you need to practice it in order to get efficient with it and have it to be second nature. It's a perishable skill when you're shooting, so you got to consistently go through dry runs at all times.
3340th 181 MFTB. I'm a 12 Alpha combat engineer. Today we're qualifying 645th on the M2A1 50 caliber machine gun, shooting 10 meter zero and transition qualification tables. So what they learn
Hey, Lictor, you hear me?
Guns up, guns up!
Last hit was good. Lead it about a half inch more.
Target destroyed!
Roger. Hey, move that turret. Here we go. Hey, enemy tank, get it up, get it up, get it up. Hey, enemy tank, hang. Hit the dismounts, hit the dismounts. Little high on the last one. Hey, hang tight, stop. First. Engage! Engage!
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.